Isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ka furaynaa xafiiska xisbiga Kulmiya ee labaad, iyadoo kii horena xadhigga ka jarnay. Waftigan sharafta leh ee xisbiga ee Barkhad leh, waftigan sharafta leh ee meesha maraya xisbiga, guddoomiye xisbiguna wuu soo socdaa. Waxaan idinku soo dhaweynaa maanta xafiiskii labaad in xadhigga laga jara oo Barkhad leh. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan oo caawa Barkhad leh aqalkii labaad ee xusbiga Kulmiye ayaanu maanta ka furaynaa. Halkan oo ka tirsan Aw Barkhadle oo ka tirsan degmada Laasgeel ayaanu aqalkii labaad ee xusbiga Kulmiye ka furaynaa. Dhammaan dadweynahan sharafta leh ee isugu yimi ee haddii Rabbi xog maayo waftiga soo dhoweeyey, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Bulshadan reeroo Barkhad leh ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ugu heelaan xisbiga Kulmiye, waxaan idinku dardaaraynaa oo maanta wuu inoo bilaabayaa waktigii kaambeynku, laakiin may gaadhin. Laakiin halkan maanta waxaan u maraynaa in laga furo guryihii xafiisyadii loogu talagalay xisbiga Kulmiye Berbera ilaa iyo Hargeysa inta udhexaysa. Runtii oo Barkhadle waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo ay Sheekh Yuusuf Kaynu ku aasan yahay, waa magaalo xadaarad lagu yaqaano, waa meeshii Qur'aanka alif ba ta tha Soomaaliga loogu bedelay, alif lakalo alif loo alif laagoday. Dadka waxaan hubaa oon hubaa war soo xisbiga Kulmiye ma tiidin. Waxaanu idinku dardaaraynaa oo aanu mar kasta aanu idin leenahay, idinkoo isku duuban soo dhowaada. Waxaanaanu aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida qiimaha qaalaan noo soo dhoweyseen iyo inagoo iskoog inaynu xisbiga kulminaynahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada Laasgeel, gaar ahaan dheenta, xafiiskii dheenta oo xadhiga ka jiran, anigoo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Laasgeel, aanu ku soo dhawaynaynaa waftiga ballaaran ee halkan u socda inay xadhkaha ka jaraan xafiisyada kala duwan ee deegaamada u dhexeeya Berberiyaha Hargeysa, inay xafiisyada xadhkaha ka jaraan. Aad baan idinku soo dhawaynaa degmada Laasgeel, gaar ahaana dheenta. Ku soo dhawaada.
Wasiirada haweenka degmada, maxaan ku dhahay, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Halkan waa xafiiskii saddexaad ee aan ka furno degmada Laasgeel, taasoo aan weli noo hadhayn, qordho noo hadhay oon furi doono maanta. Inaan waxaan ku soo dhawaynaynaa dadweynaha inaan reer Dheemeed iyo dadweynaha kale ee waftiga ah. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Ballankeenuna waa inoo Muuse iyo maalinta farta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan wafdigan sharafta leh iyo dadweynaha tuulada iyo cid kasta oo madasha joogta. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa xafiiskii labaad ee dheenta oo xadhiga laga jarayo. Hawsha way bilaabmaysaa haddii Alla ka dhigo. Xafiiskii labaad wey ee dheenta. Hawsha haddii Alla ka dhigo way bilaabmaysaa. Waxaa inoo ballana haddii Alla ka dhigo sidaa imikaba aynu u shaqayno si ka wanaagsan inaynu usii dardegna u shaqayno, codkeennana Dee halkaas halkaa marnaysa waa garanaysaa. Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi wey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta weli campaign-kii muu bilaabmin, waqti baa inoo hadhay. Sidii aanu ballan qaadnay, 50kii xafiis ee ka soo bilaamayay Laasgeel ilaa Bulaxaar ayaanu ku guda jirnaa. Xafiiskan waxa weeyaan kii shanaad iminkaan furaynaa. Waxa weeyaan degmada Laasgeel buu ka tirsan yahay, waana xafiiska labaadaan ka furayna Dheenta. Marka saasaa inoo ballana reer macnaha waxa weeyaan degmadan Laasgeel dhammaantoodna way mahadsan yihiin. Waxaan bilaabanaa bisinka.
Bismillah, bismillah.
Bismillah وعلى
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad u salaamaynaa dadweynaha ku dhaqan Dheenta, magaaladan Dheenta iyo jiideeda oo ka tirsan degmada Laasgeel. Marka hore sidaa u soo dhowayseen wafdigan, aad iyo aad baan walaalayaal iyo ilmaareyaal idinku mahadnaqaynaa, waana mahadsantii. Intaa haddaan ka gudbo, hawshu way inoo dambaysaa, aad iyo aadna way u ballaadhan tahay. Waxaa laynaga rabaa, waxaa laynaga rabo waan idiin sheegaya. Waxaa laynaga rabaa hawshaasi markay halkeeda gaadho, nin ragii wuu garanaya. Nacasna loo sheegi maayo. Nacasna waxaanu leenahay ka garanayo u sheeg halkay arrintu marayso, u sheeg baan leenahay. Erey kalaan ku daraya, erey kale, ereygaa kale waxa weeye, waxaa la yidhi rag magac buu u dhintaa, maroodina fool buu u dhintaa. Af Soomaaligaa ma fahamteen horta? Sidaas iyo salaan iyo shaqo iyo iyadoynu garbahaysaysanno, codkeennu waa meel oo waa halkee? Waa Muuse Biixi. Sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tuulada Dhubato xafiiskii afra toddobaad baynu xadhigga ka jari doonaa insha Allah hadduu Alla. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaanu sheegnay, xafiiskan waxa weeyaan xafiis ku yaalla Dhubato, waana xafiiska ka mid yahay furanay degmada Laasgeel bay ka mid yihiin. Dadkuna aad way mahadsan yihiin. Weli campaign-kii may gaadhin, xilligii campaign-ka may gaadhin. Waxa weeyaan markaa bisinkeenu qabanaynaa. Bismillahi wasalaam, bisinkeenu qabanaynaa.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyow hurida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Waxaan ku soo dhaweynaa xafiiska degmada Laaskeele, xafiiska sideedaad ee degmada Laasgeel. Waxaan akhrinaya أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو الرحمن الكريم. ويدعو الله إلى خلى الله مكان له به، إنما حسابه عند ربنا لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، wasiirada qaranka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta kale, maareeyuhu ka mid yahay, xildhibaanadu ka mid yihiin, cuqaashu ka mid tahay, iyo maamulka degmada Laasgeel oo aan u arko inay kaalin mug leh isku dubaridkani ay ku ammaanan yihiin iyo siday ku soo maamuleen, aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan farxad noo ah inaannu iskala soo qayb galno maanta furitaanka xafiiskii dhalinyaro, garabka dhallinyarada ee degmada Laasgeel, oo aynu ugu talagallay, sidaa idinkuba la socotaan, in dhowaan la filayo, haddii Eebba idmo, in doorasho ay dalkan ka dhacdo, iyadoo imikaba ay laydheedii iyo ufadeedii iyo urteedii ay muuqato oo aanu idiin soo gudbinay. Waxa weeyaan Musharaxa aynu wadnaa ee aynu hogaaminayna hogaaminaya ee maanta qaranku soo xulay waa Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, oo ah haliyey qaran oo aad og tihiin kaalintuu ka soo qaatay dagaaladii iyo burburkii dalkii Soomaaliya la odhan jiray iyo sidii uu ugu dhiiraday inuu ummaddiisa ka badbaadiyo dhibtii jirtay xilligaas. Wuxuu ku suntan yahay dulqaad, wuxuu ku suntan yahay gooni iskutaagga Somaliland, wuxuu ku suntan yahay heshiisyadii dalka lagu walaalaynayey ee uu ka dhacay Berbera, Sheekh, Boorame ayuu ku suntan yahay. Waa nin ay maanta qaranku uu u baahan yahay, inkastoo uu soo xulay, waxaa soo xulay madaxweynaha xilligan maamulka ka tegaya, isagoo horena u ahaa ardaydii ka qalinjabisay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Siiraayo oo ugu tufay. Waxa weeyaan ma laha ama ma jiro cid ku haysata ama kula loolamaysa deegaanka iyo dalkan iyo doorashadaba. Berri markaanu annagu idinka tagno, waxaa iman doona oo idiin iman doona qolo calal casiyata, qolo calal casiyata. Loo baahan yahay inagu waynu xaqdhowranaa. Kulmiye waa hooyadii dalka, waa hooyadii dalka. Muusena waa hormoodkii maanta, sidaa aad sheegaysaan, waa hormoodkii lagu kalsoonaa inuu dalkan. Waxaanu sitaa buug cusub, buug cusub oo iyo qalinkiisii oo isdul saaran oo aan hore aan loogu haynin wax madmadowa. Waxay meelaha ka dhurayaan waa la og yahay. Muusaa yaabay, Muuse muu yaabin. Muuse waa geesi la og yahay oo tashaday.
Halkan waxaa maraya wufuud qaaliya oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenkii wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Maxamed Cilmi, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Cumar Shacay Maxamed, maareeyaha xidhiirka raashinka Cali Diiriye Axmed Maalin Tacab, agaasimayaashii. Waxaa isla mahad gaara leh Mustafa Jibiye oo juhdi badan isaguna geliyey xafiiska garabka dhallinyarada degmada Laasgeel oo aad iyo aad uga shaqeeyey. Annaguna waanu soo ajiibnay. Halkan isna waxaa maraya madaxa kaambeynka gobolka Cabdilaahi Abokor oo isaguna aad iyo aad uga shaqeeyey xilkii uu musharaxa Muuse Biixi Cabdi u igmaday, isaguna ka shaqeeyey ayaa isla halkan maraaya. Dhammaantayo waxaan anaguna gelbis ku nahay haddaanu nahay cuqaashii. Waxaa la yidhi reerka meel aan rasmi ahayn laguma furo. Odaygu wuu sahan tagaa markuu reerka furaayo. Cuqaashu dib bay iskugu noqotay, waanay tashatay. Haddaanu nahay cuqaashii waqooyiga iyo bariga galbeedka gobolka Saaxil, reerkaa waanu u sahan tagnay. Dhallinyartuna sidaa hawla socoto. Waxbaanu iska weydiinay, ciyaar ciyaar kuma marayno. Wasiirada iyo dhammaan madaxda shaqaalaha ee xukuumadda waxaanu ka wada soconnaa inaannu xafiisyadii furno. Xafiiskana waa xafiiskii 10aad marka laga soo bilaabo ilaa Maroodi Jeex ilaa iyo Laasgeel, waa xafiiskii 10aad. Ilaahay baa mahaddaa leh, horaan ugu soconaynaa, wixii dambana waan iska waraysan doonaa.
Maanta waxaan joognaa Laasgeel iyo degmooyinka u dhow. Waxaan ka mid ahay wafdiga ballaadhan ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo cuqaasha ka soo jeeda Maroodijeex ilaa Saaxil ayaan ka mid ahay. Waxaanu furaynaa xafiisyadii ugu ballaadhnaa ee xisbiga Kulmiya uu ka furan lahaa deegaamadan. Waxaanu ku gaari doonaa socod ama aanu gaari doonaa ilaa Berbera. Uma socono kaambiin, looma socdo kaambiin. Waxaa la furayaa xafiisyadii xisbigu xaqa uu lahaa ee uu ku shaqayn lahaa unbaa la furayaa. Aadba waxaan u salaamayaa dhammaan dadkii hawshan soo abaabulay, gaar ahaan degmada Laasgeel oo si ballaadhan la isuga abaabulay iyo tuulooyinka hoos yimaada. Aad baan idin soo salaamayaa. Ma hadalkaygu ma badnaana.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, cuqaasha, xildhibaanada, hablaha qaaliga magaalada Dacarbudhuq, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxa maanta aynu ku jirnaa waxa weeye badbaadadii waddankeenna. Waxaana inoo badbaadin karaa waxa weeye waa Muuse. Fartaynu waa xaggee? Waa Muuse Bixi. Waxaynu ku ducaysanaynaa Muuse Bixi, insha Allah, biidni illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan maanta uga jaraynaa Laaskaal xarunteeda Dacarbudhuq, ururkii dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye ee qaybta dhalinyarada, garabka dhalinyarada, xafiiskoodii, insha Allahu tacaala.
Calaa barakatillah.
Ilaahay oo barake, bismillah wa barakatillah.
Aamin.
Kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex iyagana aad baa u soo dhawaynaysaan oo halkan ka shaqayn doonta. Guddida halkan maraysa waa guddidii gobolka Saaxil oo iyadu Saaxil ku eeg, adinkana idinsii marto, idinsii baraarujinaysa. Sidaasi daraaddeed guddida kalena waa soo dhawaynaynaa. Waxaanu kaloo u ballan qaadaynaa guddida kambeynka inaannu hiil iyo hooba la garab taagnaan doono oonu aad iyo aad ula shaqayn doono, annaan waxba ka hagranaynin, yar yar iyo waaweyn, haween iyo dhallinyaro, oday, caaqil.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Wasiirada iyo waftiga qiimaha leh meesha maraya ee hogaami guddida kaambeynka xusbiga Kulmiye, dhammaan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaan hambalyo u diraya horta dadka reer Dacarbudhuq ee guud ahaan Laasgeel iyo degmada Dacarbudhuq iyo guddoomiyaheeda iyo xisbiga, guddoomiyaha xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo maamulka degmada sida fiican ee ay degmada uga shaqeeyeen oo ku hambalyanaya. Dadweynaha halka waxaa degan dadweynihii muxtarimka ahaa. Innagu waxa xafiiska 10 xafuusba ayaa laga furaya xarunta degmada. Waa xafiiskii weynaaye dhexe, 15 baa imika soo furnay. Waxa weeyaan maanta waxaan leenahay degmada Laasgeel iyo dadkeedu runtii waxay mudan yihiin ammaan, waana Kulmiye, waana dad aan abanaynin ee garanaya xagga loo socdo iyo cidda loo cidda u sharaxan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa shicib weynaha reer Laasgeel eenu halkan maanta martida ugu nahay, ee annagoo socdaalka iyagana aan weli kaambeynkii furmin, balse uu yahay in loo sii weel badnaysanayo, ayaa maanta halkan degmada Laasgeel ay u sii weel badnaysanaysaa kaambeynka iyo codka uu biidnillaahi kariim Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiyaba ay guul ku gaadhi doonaan. Waxa kale oo aan u sheegaya, halkan waxaanu wadnaa reer Laasgeelow, halkan waxaa maraya guddidii kaambeynka gobolka Saaxil ayaa maanta halkan ku dhan, oo ay maanta halkan way fara badan yihiine ay nala socdaan guddoomiyihii oo Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo Cabdiraxmaan Cawil iyo Roode Axmed Yaasiin, oo anigu aan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayo oo aan ku farxay ku darka lagu daray guddidaas, waayo waa inan karti leh oo ka soo bixi karta hawsheeda. Aad iyo aad baan leeyahay Roodoota sacabka baroodo keliya sacabka u tumaya anigu. Waxa kale oo aan halkan leeyahay guddidana mid baan leeyahay. Horta degmada Laasgeel waa 35 tuulo. 35-kaa tuulo waxaa laga xukumaa xaruntan aynu maanta joogno. Ma aha degmo yar, waxay ka tirsan tahay gobolka Maroodi Jeex. Waa degmooyinka ugu waaweyn ee uu ku faano dhaqaale ahaan, macna u yeela gobolka Maroodi Jeex dhaqaale ahaan iyo dad ahaan iyo tuulo ahaanba. Waxaan se guddida leeyahay Maroodi Jeex, degmadan aynu maanta joognaa waa xuduudkii, xuduudkuna mar waa laysku yaro tuurtuuraa. Waxaan si gaara ugu ballaminayaa oon leeyahay waar si gaara oo dee ilaa waa haddii Abdaal ay tahay curadii Saaxil, dee iyaduna waa habaryartiina ha ilaawin. Horta guddidaan ha la ogaado. Waxaa kaleen sheegayaa oo aan xisbiga Kulmiye u sheegaya iyo dadka iyo taageerayaasha iyo mudane Muuse Biixi Cabdi, sir yar baan ogahay. Sirtaasi waxa weeyaan berigii malaha waa maqli jirteen la odhan jiray ina Riyaale 80 cod buu kaga badiyey Axmed Siilaanyo. Horta 80-kii cod halkii yaraydee sanduuqii yaraayee laga helay Laasgeel buu ahaa, alhalcadkaana la yidhaahaa. Sidaasay ugu suntan tahay guulaha, sidaasay ugu suntan tahay qarannimada Somaliland, sidaasay xisbiyada ugu tahay qiimo ugu leedahay Laasgeel. Waxaan leeyahay reer Laasgeelow.
Waa laydinka sugaya codkii yaraa ee sirta ahaa ee meelaha dambe laga soo saari jiray. Haylaawina cududiina iyo muujiya xooggiina. In Muuse Biixi haddaynu garab u nahay, macno badan ma samayso guddi yaroo la sameeyaa. Guddida in lala shaqeeyaa muhiima. Haddaan guddida aynaan berber taagnayn, kuwa Maroodi Jeex iyo kuwa Saaxil dee muuqan maayaan iyaguna. Innagay wax inagu yihiin, waa inaynu la shaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida fiican ay isu abaabuleen. Innagu waxaynu u baahanay doorasho xor oo xalaala. Weli kambeynka muu bilaamin, 21 cisho ayuu soconaya kambeynka haddii la idhaahdo. Maalinta 13-ka inoo ballana innaga, saasaynu isku ognahay haddii la idhaahdo. Bismillaah, bisinkeenu qabananaa.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Ka hirgelay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Dhammaan dadweynaha degmada Laasgeel, wasiirrada, xildhibaanada, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha, maxaa ahayday, kaambeynka gobolka Saaxil, Cabdullaahi Abubakar Abu Cismaan, iyo dhammaan gacmihiisa, Cumar Aadan, dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye wakhtigaan idii saamaxayn, xafiisyadii degmada Laasgeel weli may dhammaanin. Xumba weynaa hadhay, Jaleelaa hadhay, Qururuxley baa hadhay, Darir weynaa hadhay, Rabley baa hadhay, Bucley baa hadhay, Alaalcadkaa hadhay, intaasoo dhan Dhabiixagoonkaa hadhay. Wafdiga oo maxaa ahayde daalan aawadii negaskeenu ka dhigan doonaa marlabaadka. Nabada dhaantada aad bay u mahadsan yihiin. Dadweynaha sharafta le meesha ku soo ururay aad bay u mahadsan yihiin. Dee waxaad ogtay ma kuu sheegaa, loo sheegi maayo waxaynu halkan iskugu nimi iyo waxaynu qabanayno iyo xagada aynu ka jarayno xafiisyada. Iminkana waxaan ku soo dhowaan doonaa hadal badan halkan hadal lagama buuxsho. Mr Aniso kelmaddii qurba joogga odhan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gebi ahaan dadweynaha degmada Laasgeel, wafdigan culus ee ay hogaaminayaan guddiga kaambeynka ee uu guddoomiyaha ka yahay Cabdulaahi Abubakar iyo garbihiisa kale uu ku duulayo ee gobolka Saaxil, dhammaan wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, maareeyayaasha, cuqaasha iyo salaadiinta, garabka haweenka, dhallinyarada, dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabada salaan kadib, waxaa runtii shucuurtayada, anigoo ku hadlaya afka qurbajoogga ka soo jeeda deegaankan Laasgeel iyo gobolka Saaxilba, anigoo ku hadlaya afkooda, run ahaantii shucuurtayadu maanta waxay muujiseen awooddii, cududdii iyo maxaan ku dhahdaayey taageeradii aad u hayseen musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Waa fariin siday sheegeen dadkii iga horreeyey, maanta waxuun bay ahaydo xafiisyada iyo guddida iyo magaranaysaa kaambeynka oo howlaheedii dardargelinaysa maanta. Aadna waa u salaamantay. Maalinta doorashada ee farta la taagayana sidaa aad maanta u soo camirteen inaad magaranaysaa u codaysaan oo Muuse u codaysaan ayaa inoo ballama. Wasalaam.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo.
Waxaan salaamayaa wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Cumar Shacayb iyo marti sharafka halkan isugu timi. Aad iyo aad ayaan u wanaagsanay. Xafiisyadii dhammi way noo soo furmeen. Iminkana waxaan furaynaa xafiis ku yaalla Macaaneeya, gobolka Saaxil ee degmada Mandheera, gobolka Saaxil, degmada Mandheera. Yes, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ballanteenu waa Kulmiye, guul.
Wabihi nastaciin wa calaa amuuri waddiin. Halkan waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxda sharafta leh, dadweynaha kala duwan, madaxda kaambeyga. Halkan waa degmada Madheera, koonihii u xigay xagga Laasgeel, waa halkii ugu codka badnayd markii kaambeynka. Waxaanu leenahay mudaneyaal iyo marweeyin, madasheennu waa meel, waa xusbigaynu nahay. Tacab badan ayaa xusbiga soo galay. Waxaa la doonayaa dadweynihiina sharafta leh Inaad ka qayb qaadataan xusbiga, codka siisaan, u urtaan. Raggii ku soo tabcay ayaa nala wada joogaa. Dhammaan waxaa dadweynaha aanu leenahay, waxaa u baahantihiin waa laydiin qabanayaa. Maanta waa xadhigka furidii guryaha, hamoodina in laydinka tegayo weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxay ka bilaabmeen gobolka Saaxil. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaa guddoomiyaha kambeynka Cabdulaahi Abakor. Maantana maaha kambeyn, waa xafiisyo furis. Waxaanu leenahay guddoomiye, soo dhawow xafiiska Macaaneeye aanu furayno. Asalaamu calaykum.
Alayhi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, baasha dhaqameedka, dadweynaha tuulada Macaaneeya, dhammaantiin waxaan ku salaamana salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, kolley munaasabadeenin waxa weeyaan waa xafiisyaynu furanayna un, xafiisyadii labada degmo ee Mandheera iyo Buluxaar. Kolley sidaad ka warhaysaan, xafiiskan maaha xafiiskii koowaad ee xisbiga Kulmiye uu ka furto gobolka Saaxil. Waxaanu rajaynaynaa imika labada degmo u soconnaa inaan xafiisyo u furno, degmada Mandheera iyo degmada Buluxaar. Tirada xafiisyada ayaanu ku talagalayna waa 50 xafiis, insha Allahu. Kana waa kii koobaad. Waxaan markaa rajaynaynaa saasay hawsha noogu socon doontaa. Hal qodobna waan ka dardaarmayaa: inagu kambeyn imika uma soconno, waxaan u soconnaa waa xafiis furis si aynu ugu diyaargarowno kambeynka iyo doorashooyinka. Si aad noo soo dhaweysana, waxaan iska rajaynaynaa inaad noola shaqayn doontaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Waana idin salaamana.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee.
Waxaan soo dhaweynaynaa wafdigan wasiirada, guddida xisbiga Kulmiye iyo mujtamaca kale la socda, cuqaasha, sulaadiinta. Waxaan ku soo dhaweynaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaanu leenahay halkan waa tuulada Muqaaxida Inanta. Dhammaan dadku waxa uu u kala qaybsan yahay laba urur oo kala ah ururka dhallinyarada iyo ururka haweenka, oo xafiiskan aynu hor taaganay leh. Dhammaanna taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaanu taageero weyn u haynaa. Waxaanu leenahay, mudane Muuse Biixi, soo dhowow dalkaagii, gobolkaagii, tuulooyinkaagii. Taageero buuxda oo mug iyo miisaan leh ayaanu ku haynaa, mudane Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle dhammaanteed. Waxaan u mahad celinaynaa dadkan halkan nagu soo dhaweeyey, si fiican nagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanu kaloo idinka mahad celinaynaa sidaa xusbiga ugu heelan tihiin ee ugu taagan tihiin had iyo habeen. Wafdigayga halkan maraya maanta maanaan campaign maaha, waa xafiisyo furis weeyaan la furayey. Waa xafiiska labaad ee degmada Badheere halkan laga furo. Marka maalin bayna sugaysaa, run ahaantii maalin bayna sugaysaa aynu doonayno inaynu meel wada marro. Saa aynu isugu duubannahay, aynu maanta isugu duubannahay, maalinta ayna sugaysay doorashada inaynu meel wada marraa baan doonaynaa, haddii Ilahay yidhahdo, Ilahay ka dhigo. Ayaan layna kala xadin. Sidaa aynu ayna isugu duubannahay maanta aynu isugu duubnaano maalinta kaarkana. Wasalaamu calaykum.
Waxaynu marka ku dhex jirnaa waa degmadii Laasgeel, degmadii Madheeraynu ku dhex jirnaa. Tuulmaka tiyaan soo dhaafnay Macaaniyahay tan waxa weeyaan Faayada Inanta. Xafiisyadii halkan ay nooga soo bilaabmeen, saasay u soconayaan. Xadhika jaridda baynu bilaabaynaa, waqtiguu kulul yahay. Waana mahadsantihiin.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo kobka horumarku.
Halkan waxaanu ka furaynaa xafiisyo degmada Mandheera oo ka kooban 25 xafiis. Xafiiskana waa xarunta ugu weyn oo bilicdiisa idiin muuqato. Maanta maalin campaign maaha, Waa maalin haddii badankeeda aan ugu xisbiga Kulmiye ugu talagalay inuu bosishanadii iyo xafiisyadii sii furto. Kaambeynkana waxaa ku dhawaaqi doona maalinteeda cayimayo waxay inooga gudda doorashooyinka. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa bulshadiinnan shucuurtiina quruxda badan ayna deeqday ee degmada Mandheera, gaar ahaana magaalada Abdaal oo caasimadeediia. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa haweenka iyo dhallinyarada shucuurtoodu ay ka muuqato ee doonaya mar labaad inuu xisbiga Kulmiye ku guulaysto doorashada, uu talada halkii ka sii hayo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Degmadan Mandheera waxaanu ka qabannay haddaan nahay xisbiga Kulmiye, waa garanaysaan, secondary maydaan lahayn, dhakhtar maydaan lahayn, meel biyood maydaan lahayn, dawlad hoose maydaan lahayn, maxkamad maydaan lahayn. War waxaasoo dhan soo run maaha? Maxaa dhiman? Maxaa dhiman? Waxa dhiman, hadday wax dhiman in dhegta halay saaro, waa dhammaystiraya, dhegta halay saaro. Waxa weeye aqalkii bartisoorkana Cabdishakuur Xijin waa kii dhagax dhigay. Waa la bilaabayaa, beritoona la bilaabayaa. Waa hadhay bartiinu, waa halkee? Garoobkii rooggana waanu dhigaynaa. Mala dhalinyarada kubadda aad u jecele. Markaa walaalayaal, maanta afkaambay ku hadli maayo anigoo ah degmada ku dhashay.
Guri oo uu yeelan doono xisbiga Kulmiye maanta. Walaalayaal, maanta waxaynu ugu lisaynaa waxay noo qabateen xisbiga Kulmiye. La iskuma jiro maanta, wax kastoo adeega bulshada ah waa inoo qabtay xisbiga Kulmiye, waanu uga abaal celinaynaa. Dadweynaha iyaga iyo dadka iyaguna waxay diyaar u yihiin inay xisbigooda Kulmiye taageeraan, codka ay siiyaan. Waad arkaysaa shucuurtooda iyo aragtidooda iyo maqalkooda iyo fariinta ay dirayaan waxay tahay waa guulayso xisbiga Kulmiye. Maanta waxaanu leenahay gobolkii Saaxil gebigiisiiba wada helay xisbiga Kulmiye u guulaystay. Guushaana Allaha ugu sii wado.
Dhammaan wafdiga dhammaantii waanu soo dhoweynaa. Waxaanu leenahay gacmo furan, gacmo furan ku soo dhowaada. Beedani waa beediinnii, waa magaaladiinnii. Waxaanay taageersan tahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayay taageersan tahay iyo xisbiga Kulmiye. Waanu siinaynaa, waanu ugu ridaynaa. Waxa lagu wada hadlayaana hadalka hadal shaqayn maayo, waa kaadh. Kaadhka ninka kaadhkiisa ku huriya ayuunbaa wax taray. Waxaan leeyahay waynu isku raacsanna inaynu Muuse dooranno. Kaadhkiinna ha dayicina. Taasi waa taa. Labada xusbee kale waa dadka ku jira, waa nasiibkood, laakiin waxaanu u sheegaynaa inay qurbajoogi ka qaadi doonto marka ay tabcaan. Qurbajoog baa iskale labadaa xusbiye kaleba. Waxaan ognahay in laga qaadi doono haddaa isku hallaysaan. Dad baa maal gashaday, qurbajoog baa iskale, dadkaasaa u diyaara. Marka ku tacabtaan cidluun baa laydinkaga tegaya. Saaxiibkay Xuseen baanu sheegay, saaxiibkay Xuseen waanu sheegay inay qurbajoog iska leeday. Waxaanu leenahay waxa Muuse haddii ay marka ay kala waayaan ay yidhaahdaan waa askari. Askari ninkii looga jiray Riyaale ba askari buu ahaa, Riyaale ba askari buu ahaa. Halkuu gaarsiiye waddankana waa ogtiin. Waxaanu leeyahay dhammaan askartana waxaan leeyahay waa ninka askariga ah darajada dambaydi siinaya ugu rida kaadharkiina, ugu rida, ugu rida. Waxaan leeyahay reer
Qadiima waa degmo yar oo xadaariyadu ku badan tahay. Waa meelihii dalka intii aan laga qaxin dadka ugu badani deganaayeen. Hadda deegaanku waa lagu soo noqdo, waan ognahay. Waa magaalo isku jira oo cid weliba degan tahay. Waxaan u taraynaa xafiiskii ayaan xadhigga uga taraynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ku abshira inaa maanta Kulmiye aynu ka helayno. Asalaamu calaykum.
Waftiga ballaadhan ay hogaaminayaan
Tuuladan Daragodle oo xafiiskii xisbiga Kulmiye xadhigga lagu jarayo, waxaan leenahay, aanu u sheegaynaa guddoomiyaha guddiga kaambeynka iyo wasiirada iyo wafdiga, degmadan Daragodle waa Kulmiye, Kulmiyaanay codaynaysaa, Kulmiyaanay diyaar u tahay. Waxa weeye saasaan kusoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay.
Horta waxaan salaamayaa dadweynaha soo dhaweeyey. Waxaanan leeyahay codka yaale Muuse Biixi. Muuse waxaynu inoo ballana oo aynu ka ballan qaadaynaa codkeenna inuu Muuse Biixi leeyahay. Ninkii yidhaaha Muuse Biixi codkiisa siin maynana waa nin been sheegaya. Waynu ku khasbanoo sankaa inoo daloola inaynu Muuse Biixi codka siino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Daragodle waxaan leenahay dhammaantiin idinkuna Kulmiye ayaa wadatiin, annagana Kulmiye. Marka hawsha halkaasaynu ka wadaynaa. Dawadinka barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sidaa weeyaan, guushu waa Kulmiye.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada reer Xamaas ee shucuurtooduna deeqday ee ay ka muuqato siday ugu horeeyeen xisbiga Kulmiye. Maanta maalin kaambeyn maaha, xabada ridashadii, goolaaftankii, islabaroggii way noo dambeeyaan, laakiin maanta waxaanu furaynaa xafiisyadii. Waxa weeyaan maanta waxaanu halkan ka furnay ilaa iyo Oobarkhadle iyo ilaa Berberanka 50 xafiis. 50-kaa xafiis xisbiga Kulmiye wuxuu ugu talagalay inuu ugu diyaargaroobo doorashada iyo kaambeynka. Maanta se diyaargaroobay ahayd. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa iyadoo cadceeddu kulul sidaa ilaa iyo saaka u taagnaydeen halkaa iyo xafiisyadiinna iyo idinkoo u helan. Macid baa idin soo qasabtay?
Maya.
Kaambeyn baa laydinku yeedhay?
Maya.
Idinkaa iskiinu yimi, xafiis furashaan u nimi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.